Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay isku aruursanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida wararka aynu helayno ay sheegayaan, duqeyntan ayaa lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo maalmo ka hor gudaha usoo galay degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeynta ayaa la sheegay in sidoo kale lagu burburiyey gawaari ay Al-Shabaab qaraxyo kasoo buuxiyeen, islamarkaana ay doonayeen inay ku weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaana intaa waxa ay ku darayaan in duqeyntan diyaaradeed lagu dilay saraakiil sarsare iyo horjoogayaal kamid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku sugan gudaha degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa kusoo beegantay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay weeraro isdaba joog ah kusoo qaadayeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sugan qeybo kamid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Xilli maanta deegaanka Boos Hareeri ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu dagaal culus ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaana sheegay inay jab xoogan gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, haatanna ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka goobihii lagu dagaalamay maanta.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.